Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dil magaalada Muqdisho xalay fiidkii ee loogu geystay Allaha u naxariistay Sakariye Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale walaashiis Sawde Maxamuud Xuseen xilli ay marayeen isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka gaari ay saarnaayeen oo nooca Cabdibilaha ah ayaa rasaas huwiyey mootobajaaj ay saarnaayeen marxuumiinta, sidaas ayayna ku geeriyoodeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa halkan warbaahinta kula hadlay isaga oo ay garba taagan yihiin qaar ka mid a ehelka ee marxuumiinta oo tan iyo markii falku dhacay halkan oo ah saldhigga degmada Waaberi u joogay baaritaanka dhacdadii ee lagu dilay marxuumiinta. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana uu xaqiijiyey in marxuumiinta ay dileen ciidamo ka tirsan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo, wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mootobajaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meyd ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha laba shirleyda ah, sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Waxaan uga tacsiyadaynaa guud ahaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada carruur ah oo garbahayaga taagan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan nahay booliiska Soomaaliyeed u soo saari doonaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa, waana idinla socodsiin doonaa. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha.
Sidoo kale waxaa ay hadalka iska daba qaatay walaalka la dhashay marxuumiinta iyo sidoo kale nabadoonkooda, iyagoona ugu baaqay hay-adaha cadaaladda ee Soomaaliya in cadaalad loo helo marxuumiinta la dilay.
Waxaan caddaynaynaa inay ku dhinteen gaari Cabdibilaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin oo ciidamo military ciidamo wateen inay dileen labadaa wiilka iyo gabadha aqoon-yahamaynta ahaa oo halkaa ku nafbaxeen ayaan caddaynaynaa. Waxaan rabnaa waxay ku geeriyoodeen Sakariyo iyo Sawdo gacanta ciidamada dawladda. Waxaan rabnaa in si gacan fudud dhagarqayaashii maxkamad loo soo taago, gacanta loo soo geliyo. Sida dawladdu hadda ka hor marar badan aanu ka dhegaysan idaacadaha waa la daba joogaana ma aqbalayno. Dadku waa in dawladdu kala celido ama sharcigay gacmahooda ku keensanayaan. Sharciga gacanta dadka ku aruura shacabka. Waa in gacan saddexaad oo dadka kala celida oo sharciga waafajida in la helo weeye. Haddii kale dadku gacantooda ayay ku doonanayaan sharciga. Dadkaanu cid walba qoraya heese jirtay, cid walba meelay joogtay, dawlad Soomaaliyeed bay heleen, sharcigay u hoggaansameen. Hay-adaha amniga, cadaaladda, garsoorka, baarista waa in si dhab ah ciidamadii dawladda oo dilay dadkii aqoon-yahameynta Soomaaliyeed oo halkaa marayay si dhab ah loo baaro, gacantana loo soo geliyo.
Magacaygu waa Cabdimahad Maxamuud Xuseen Weheliye, lalan dhashay ilmihii xalay meeshaan lagu xasuuqay, Sakariya Maxamuud Xuseen Weheliye iyo Sawda Maxamuud Xuseen Weheliye, oo askarta ciidamada dowladda qayb ka mida ay ku leysay ayagoo saaran mootobajaaj. Waa arrin tiiraanya leh, dad mutacalimiina oo wax la soo baray in si fudud lagu dilo. Waxaan codsanaynaa hay-adaha cadaaladda inaan dowladda cadaalad ka helno.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dilal inta badan ay si bareera u geystaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dadka la dilo eheladoodu ay inta badan sheegaan in markaasi aysan helin cadaalad ku aadan dhibka iyaga gaaray. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.